Micnaha heestii ugu dambeysay oo qaaday 2023-ga, 2023, heestii ugu dambeysay oo qaaday.
Macaanto coming back, I need you, waan ku xisay, waxaa rabti farku.
Macaanto coming back, I need you, waan kuu baahanay, waan kuu xiisay, waxaa rabtid farta ku taag.
Ha murgin, ha fikirin, soo bax fake.
Ha murgin, ha fakirin, soo bax vacation aad.
Waxaa tahay gooni, kubkaaga banoon.
Waxaad tahay gooni, kubkaada banooni. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibyaal dhammaantiin meelba adduunka joogtaan. Waa ujeedin dhidida iga socda muuqaalka. Marka hore like saar, haddii ay ku cusubtahay channelka fadlan subscribe saar, like noo saar. Like farxadeeda hore idinkugu sheeg. Markaa subscribe ii saartidna farxad darteed deriskeedan batuuriyeynaaba. Like markaa saartidna habeenkaas maseexanaya farxad darteed. Saaxiib yaal, waa idinka soo daahay. Heesta cusub ee Sharma Boy ayaa rabaa inaan reaction ka bixiyo. Muuqaalka noo qurxi. Waxaa isku dayaa inaan reaction ka bixiyo heesta cusub ee Sharma Boy, last chapter of the 2023 2024, macnaha heestii ugu dambeysay oo qaaday 2023-ga, 2023, heestii ugu dambeysay oo qaaday ayaan rabaa inaan reaction ka bixiyo. Muuqaalka noo qurxi. Let's go.
Hey yo, bullet.
Yeah. Qarni waxa u sheeg barni waa gabar Soomaaliyeed waani. Yeah. Macaanto coming back, I need you, waan ku xisay, waxaa rabti farku.
Macaanto coming back, I need you, waan kuu baahanay, waan kuu xiisay, waxaa rabtid farta ku taag. Abay aba, hadii lagu ammaano yaa gabadh uu ammaanayo, ammaan waa wasi ninkan. Macaanto coming back, soo laabo, I need you, waan kuu baahanay, yaa waxaa rabtid adiga farta ku taag. Let's go.
Taag, ha murgin, ha fikirin, soo bax
Ha murgin, ha fakirin, soo bax vacation aad. Macnaha ha murgin, waxba ha ka fakirin, soo bax dalxiis aad.
Vacationaad, waxaa tahay gooni, kubkaaga banoon.
Waxaad tahay gooni, kubkaada banooni. Haye.
Adaka macfaham baby, basta makaro.
Adaa ka mac baby, basta macaroni. Macnaha adiga waxa dhan aan aniga cunayo, cuntada dhan aan qaadanayo, adiga ka mac. Micnaha Sharma beenta waa dhiibaa wallah.
Markaad maqan tahay runtii macanta marooni, isi kalsooni, mid kale ma dooni.
Isii kalsooni, nafta adu unbay ku rabtaa, ma doonayo qof kale. Kalsooni bis isii, qof kale ma rabo. Yaa kalsooni haddaa isiisid qof kale ma rabo, adiga laa ila macnaha.
Ballanka ma baxo, aamin inaad inti gooni.
Walle kama baxo aaminaad inaa i dhigta gooni, kamaba baxaba aaminaad inaa i dhigtad gooni, ma ogiye. Macnaha kamaba baxayba aaminaad haddaa adiga i dhigtad gooni, laakiin ma sheegin macnaha.
Yeah.
Waa heestii ugu dambeysay oo kusoo qatimay 2023-da Sharma Boy.
Saas waaye, saas waaye. Waxay igu dhahday jooji, samaha noo soo deji. Luqadeeda ma aqaano, laakiin she call me dad.
Qofaa macnaha hoos hoos wax ugu dhiibaya la jin waayo.
Ma garan hadalka jalci, mar kaleeto kulaha baabi.
Hadalkaada adiga, hadalkaada dhan ma fahmin iyo jilci. Macnaha si tartiiba wax ku fahmaa iyo jilci.
Eniga ma ahan aamin bela, taariikhdan gale laag Mandela, intaan ka badan seen waxyeela, aawe caruurteydii soo feela, noloshaydii waan bedelay, Hollywood baan galay, can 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 can.
Nolosheedii waan bedelay, Hollywood baan galay. Been maa, 2023-da noloshiisa wuu bedelay, America tagay, isbedeluu sameeyey, show badana ku qabtay, lacaguu sameeyey, of course.
Dhalay mailoobi.
Laakiin 2024-ta seexan brother, isku day 2023-da waxaa samaysay inaad bedeshid, 2024-ta wax cusub aa la imaad, sababtoo 2024-ta waa wax sanad cusub, soo maha? Isku day inaad dadka caawisid, isku day inaad khayr faafisid. 2023-da intii ka dambeysay yani wax khayra ma sheegaynin runta marka laga hadlo, laakiin 2024-ta isbedel samee, ismuuji, dadka caawi, dadka dhibaataysan caawi, ilaa dartiis u caawi, wax yani sadaqa fiican la bax. Sadaqa waa la baxdaa, laakiin dadka caawi un, taasaan ku dhihi lahaa.
Meeshii shalay dhin balay balay dhin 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 dhin, kaliya waxaan taabtaa boton kaashii tiri 50 50, anoo ka maqan baashida London, laakiin taas maaha maatan yaa ku dhaha.
Been maaha, anigoo ka maqan baanshida London. Ninkan asoo Xamar joogo, asoo meelahan joogo, meeqaa yacni heesiisa laga daarayay, asoo joogina showye la qabsanayay, asigoo jooginooba ready ahaynooba, asiga meesha uusan joogina heeso badan la qabsanayay. Anigoo ka maqanaan shida London, been maaha.
Sharma hisgan, maya, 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 ma dhiman way kan. Inta badan waxaan qaataa fan, laakiin madaxaan ku wataa karfan. Halahaan ka badan waa dembi kuma ku.
Inta ugu badan waxaan qaataa fan, been maaha. Heesoo ku dhex jira, heesoo qaadaa, wax walbuu qaadaa ya madaxan waxaan ku wataa karfan. Ma fahmintaas ani.
Xamdi kan kula socdana waa amadii weydin ku caajiseen ummadii mataqaaniin.
Kan kula socdo waa shactiroolo, uu kuga caajisa, macnaha waxba kuuma qaban karo. Haye.
Iyo maadi wariyaa dhabarkaaga iyo aadi, ma waxaanu ekaaday qaadi. Hey, hello.
Heesta beatka yar ee saaran caadi maaha, beatka yar ee saaran caadi maaha.
Xabsi xabsi waay. Qarni Studio.
Qarni Studio aa ka duubay.
Cabsi cabsi niyada ha loo dhiso, dunidan kuma laha qiso, cilmiga soo akhriso.
Cilmiga soo akhriso, dunida kuma laha qiso, macnaha dunida wax lagugu tilmaamo maba lihidba.
Magaalada meel ka fadhiiso, gabadhaha ku
Magaalada meel ka fadhiiso, gabdhaha kuu hiiliso. Magaalada wax ay ku qabanayso maba lahanba, gabadha ha kuu hiiliso, gabadha le ha kuu doodo macnaha.
Hiiliso koos malihid hindiso meegaga.
Koos ma lihid hadaf, macnaha hindiso, hadaf ma lihid.
Hindhiso respect waryaa fundi hadda taalaha liidhiso. Ey, no pen, no game, barxadda waa bannaan iskeen, cagtaa meel qaldan dhigteen, way socdaan laki been pen, niyaday mar horeba ka dhinteen, ciyaalkan aabee daba dhigteen, waa lagu kufaa dabka.
Waa rabaa idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meelba adduunka joogta. Intaas waa heesta, waa 2 daqiiqo iyo 45, macnaha waa wax saas aad aan u dheereen. Asigana gabagabo kusoo duubay, sababtoo 2023 sii galbanayso ugu talagalay uu kusoo gotinaa. Mar waa idin salaam. Muuqaalka haddaadan keenin xataa like-ta noo saar. Waa idin salaamay.